Ma wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo war ka soo saartay xayiraadii garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ehelada marxuumad Cabdilcasiis oo war ka soo saaray xukunka maanta lagu riday Sayid Cali. Saraakiil sare oo ka tirsan dalka Turkiga oo gaaray magaalada Muqdisho xili ay kulan la qaateen Wasaaradda Difaaca Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhagax dhigay laami cusub oo isku xira wadada laamiga ah ee 21-ka Oktoobar iyo garoonka diyaaradaha. Dibaddana habeennimadan waxa aad ku maqli doontaan Xuutiyiinta Yemen oo gantaal la helay markab laga leeyahay dalka Switzerland.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco halka Khamiis aynu soo dhoweyneyno 6da bisha Maarso sanadka 2024, kuna beegan 26-ka bisha sideedaad ee Shacbaan sanadka 1444. Kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobada kale oo intaasi ka faahfaahsan. Habeennimadana waxaa idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay laamiga isku xidha 21-ka Oktoobar iyo degmada waa markaasi ee degmada Waaberi iyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Shukri Baryare Maxamuud ayaa ka waramaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada laamiga cusub ee Dal Xoreeye, kaas oo isku xira laamiga 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana dhex marta wadada hadda loo yaqaano Jayga. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono dhismooyinka kusoo xadgudbay wadadan, maadaama dhismaha wadadan loo qorsheeyay inay noqoto mid laba dhinac ah, iyada oo muhiim u ah isku socodka isku xirka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo magaalada inteeda kale. Munaasabadda dhagax dhigga wadadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee howlaha, gudoomiyaha degmada Waaberi, injineero iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Wadadan Jayga loo yaqaano ee laamiga la saarayo ayaa ah wado aysan isticmaalin shacabka caadiga ah ee Muqdisho, waxaana ku go'an bar koontarool oo kaliya oo ay isticmaalaan saraakiisha iyo mas'uuliyiinta dowladda.
Yadda ay leedahay jidkaanina waa laga sheekeeyey. Waxaan rabnaa markaan wax dhisanno, waxaan dhisanno inaan ilaashanaa nagala rabaa. Waxaan nagala rabaa inaan wax dhisanno oon wax quruxsannaa nagala rabaa. Waa uga mahad celinaynaa runtii juhdiga iyo dadaalka ay bixinayaan degmada, waa uga mahad celinaynaa. Shirkadda Alburuuj doorkooda ay qaadanaysa iyadana waa uga mahad celinaynaa. Waddadaani waxay naqon doontaa laba seed oo isdhinac socotay naqon doontaa, dhexda ilaa 1 mitirna waxay naqon doontaa marshabiyeedi yar oo ayuu naqon doonaa. Hadday laba seed noqonaysa marka waxay ku yaraanayso meelaha loogu talagalay. Waxaan rabnaa marka cid kastoo ku soo xadgudubtay oo soo dhaaftay dhismaheedii soo dhaaftay inay dib uga laabato ayaan rabnaa, si waddadu ay bees u hesho haddii Ilaah yidhaahdo.
Aad bay umahadsantahay Shukri Baryaare Maxamuud oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xayiraadii maalmahan ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya qoraalkeeda ayaa sidan u qornaa. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2024 ka xun tahay falkii ka dhacay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, kaasi oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka kala kulmeen dib u dhac ku yimi duulimaadyadii gudaha sida maalinta waa markaasi maalimaha ahaa oo sida maalinlaha ahaa uga duuli jiray garoonka.
Wasaaradda dhammaan sanadkii tegay ee 2022 waxaa heshiis ay la gashay shirkadda diyaaradaha, shirkadda diyaaradeed, kuwaasi oo ku saabsanaa wada shaqaynta wasaaradda iyo shirkadda diyaaradaha si loo saxo khaladaadka ka dhaca shirkadda diyaaradaha, kuwaasi oo saameyn ku yeelan kara muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku safraya amaba ka safraya garoonka Aadan Cadde. Kaasi khaladaadkana waxaa ka mid ahaa diyaaradaha oo dib uga dhacay wakhtiyadii duulimaadyada oo ka qayb ay yihiin shirkadaha diyaaradaha oo markaasi aan samaynin diyaarado ay ku howlgalaan, shirkadaha oo shacabka u jira amaba u jara tikidhada, inta badan tirada diyaaradaha qaada iyaga oo aan dhowrin xuquuqda muwaadiniinta xilliyada waa markaasi baaqdo duulimaadyada, sidoo kalena aysan ka baqin jadwalka maalinlaha ah ee duulimaadyada, iyada oo golaha waa markaasi gobolada iyo dhammaan shacabka loo rajay markaasi tixgeliyo, islamarkaana wakhtigooda loo ilaaliyo dhammaan rakaabka ama safareyda. Haddaba si loo saxo dhammaan khaladaadkaasi oo kor kusoo xusnay, wasaaraddu waxa ay samaysay sistem casri ah. Sistamkaasi oo faraya shirkadaha diyaaradaha ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay inay sistamkaasi ay kusoo gudbiyaan noocyada diyaaradaha isticmaalaya si loo xaqiijiyo in shirkadahani ay haystaan waa markaasi diyaarada badqab ah oo waa markaasi rakaabka ay ku qaadi karto, sidoo kalena loo xadido tirada tikidhada iyo sidoo kale diyaaradaha weliba dadka ay qaadi karto. Labo, in ay sistamkaasi kusoo gudbiyaan xogta rakaabka ah oo ay ka qaadayaan si ay hay'addu oo markaasi hay'adaha amnigu u gudbiyaan amaba ay u gutaan waajibaadkooda. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ay u sheegtay shirkaddu in ay u caddaynayaan, waxa shacabka Soomaaliyeed aynu u caddaynaynaa in ay maanta ay ka dhalatay kadib markii ay shirkadda diyaaradaha ay u hoggaansami waayeen awaamiirta wasaaradda kana hor yimaadeen fulinta sistamkan loo dejiyey, iyada oo la diiday in ay saxaan khaladaadka aynu kor kusoo xusnay ayaa lagu yiri. Ugu dambeyntii waxaa wasaaraddu ay xaqiijisay in shacabka Soomaaliyeed in ay ka hortegi doonto wax kasta oo dhib u keena ama dib u dhac ku keenin kara safarkooda, iyada oo wasaaraddu ay la xisaabtami doonto shirkadaha iyo sidoo kale shakhsiyaadka ku xadgudba shacabka Soomaaliyeed, sida lagu yiri qoraalkan ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Markana saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Turkiga ayaa gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana kulan la qaatay wasaaradda gaadiidka waa markaasi gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Cani Cabdiqani Cosoble.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa maanta soo gaaray saraakiil sare oo ka socda dowladda Turkiga. Saraakiishan kala duwan ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay xarunta wasaaradda difaaca Soomaaliya ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxdiin ayaa wafdigan kulan xasaasi ah kula qaatay xarunta taliska ciidanka xoogga dalka. Saraakiisha ka socda dalka Turkiga ayaa iskugu jira talisyada ciidamada badda, dhulka iyo mas'uuliyiin ka socda wasaaradda difaaca dalkaasi Turkiga oo dhowaan heshiis difaac ay wada gaareen Soomaaliya. Ujeedada safarkooda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inuu qayb ka yahay dhismaha iyo qalabaynta ciidamada militariga Soomaaliya iyo in la xoojiyo heshiiskii dhowaan ay wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo ahaa heshiis difaac iyo mid dhaqaale. Sidoo kale shirkan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka badda ee xukuumadda dowladda Soomaaliya Cabdi Warsame, taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sidoo kale dhowaan dhaqan gal noqday kadib markii ay meel mariyeen golaha wasiirada Soomaaliya iyo labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Heshiiska oo uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu heshiiskaasi ansixiyo baarlamaanka dalka Turkiga, isla markaana uu qalinka ku duugo madaxweynaha dalkaasi Erdogan. Heshiiska difaaca ee Soomaaliya ay la saxiixatay Turkiga ayuu madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay mid Soomaaliya gaarsiin doono inay dhisato ciidan badeed kuna filnaada difaaca baddeeda, xilli ay taagan tahay xiisadda badda Soomaaliya iyo Itoobiya. Si kastaba heshiiskan ayaa socon doona muddo 10 sano ah, iyadoo ciidamada Turkiga lagu wareejinayo xeebaha dalka toddobaadyada soo socda, iyagoo sidoo kaleeta dib u dhis iyo qalabeyn ku sameyn doona ciidamada badda Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Cosoble oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana Go'aan aada looga dhowr sugayay waaye maalmihii ugu dambeeyey ayaa Maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay dil toogasho ah ku xukuntay Sayid Cali oo hore u gubay xaaskiisa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta dil toogasho ah waxay ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysanaa dilka xaaskiisa oo xaamilo ahayd oo uu gubay islamarkaana u geeriyootay. Go'aanka maxkamadani ayaa si weyn loo sugayay toddobaadyadani, ayaana waxaa ku dhacay dib u dhac, iyada oo guddoomiyaha maxkamadda uu ku dhawaaqay islamarkaana uu sheegay in maxkamaddu ay heshay caddaymo ku filan oo ay xukunkaasi ay ku gaartay. Guddoomiyaha ayaa ku dhawaaqaya go'aanka maxkamadda.
Si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa ah ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud kuweysa faldambiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobka 434 lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay.
Dhinaca kale, abuukaatihii u doodayay Sayid Cali ayaa sheegay in racfaan ay ka qaateen, waxaana uu sheegay in macmiilkiisa ay suurtagal tahay in xukunkiisa uu kan ka bedelnaado.
Maxkamadda waxay soo saartay laba xukun, xukun oo tilmaamaya ciqaab iyo xukun tilmaamaya racfaan qaadasho. Annagu waxaan xaq u yeelannay in aan qaadanno xukunkii tilmaamaya racfaan qaadashada. Xukunkaa asaga ahna racfaanaan ka qaadannay. Waa mahadsantihiin.
Sayid Cali Macalin ayaa horay u gubay xaaskiisa, waxaana weli ay faranjeer ku jirtaa meydkeeda marxuumadda oo ilaa iyo haatan aan la aasin, kadib markii aabaheed uu diiday in la aaso ilaa iyo gabadhiisa ay ka heshay cadaaladda. Waxaana uu maanta ku dhawaaqay in gabadhiisu ay cadaaladda heshay islamarkaana ay beri aasi doonaan amaba maalinimada Jimcada ay aasi doonaan. Maxkamadda ayaa horay laba fadhi oo lagu dhageystay dacwadani oo si toos ah looga baahiyey telefishinada ka yeelatay, iyada oo dhageysigani warmurti waa markaasi markhaatiyaal iyo qareenno labada dhinac la soo taagay. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ehelada iyo aabaha dhalay Luul Cabdilcasiis oo la hadlay warbaahinta.
In aanan duugaynin gabadhayda. Marka maanta waxaan gartay inaan duugo, maxaa yeelay bil Ramadaana soo socoto, afurkeeda oo jannada inay ka qayb qaadato meesha ku afurto ayaan niyeysanay haddii Alla idmo. Barnaamijka wuu ka duwanaysaa, laakiin juhdi badan iyo dad badan oo markaas isugu yimid oo ka tashtay, waalidiinta, walaalaha iyo ehelka iyo tolka iyo asxaabta iyo dhammaan dowladda, in la duugo gabadhi. Sidii aan ku duugayna gabadheen insha Allah. Arrimaheedana dadkii ka soo qayb qaatay ayaan mahad celin halkan ugu jeedinayaa.
Markaan la tashanay Sheekh Cabdicasiis oo gabadha aabaheed ah oo in muddaan ka codsayn gabadh in la aaso, kama dambays galabta waxay noqotay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, inaan isla wada go'aansanay dhammaanteen in gabadha maalinta Jimcaha la aaso haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan aad iyo aad aan loo ilaawi karin kaalintii ka soo qaateen ciidamada nabad sugidda, ciidamada dowladda, muxuu golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, madaxweynaha ugu sarreeya iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, inta ka soo qayb qaadatay barnaamijkan isaga socday oo muddo socday. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inta ka soo qayb geli karta oo awood u leh inay ka soo qayb gasho, inay ka soo qayb gasho aaskaas iyo janaasada lagu tukanayo gabadhaas ah Luul Cabdilcasiis oo ka dhici doonta haddii Ilahay raalli ka noqdo laba meelood. Meesha ugu horreysa waa Digfeer, sida la iclaamiyey oo la sheegay, waa subax 8da subaxnimo ama 2 saac, qof walba soo yaqaano. Mahad celintu waa fara badan tahay, dad fara badan baa mahad celinta iskale, insha Allahu tacaala lama soo koobi karo. Qaybta labaad waxay ka dhacaysaa deegaanka Jaziira oo intaan u soo helin firaaqaan u soo helin inay Xamar imaadaan.
Halkaas ayay maarata insha Allahu tacaala isugu tagi doonaan ama ka qayb qaadan doonaan muxuu janaasadeeda.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Marka labaad dowladda Soomaaliyeed dhammaantood oo ugu horeeya madaxweynaha ummadda, golayaasha dowladda kulli waa u mahad celinaynaa, golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka iyo golaha garsoorka dhammaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan hadda ka hor ku cabannay in qofkii dhibaatada geystay lasoo qabto, gabadhii Luul Cabdicasiis qofkii dilay waxaan dhahnay ma joogay hala soo qabto. Dowladdii arrinkii way ajiibtay, way soo qabteen laamihii amniga iyo dowladdoo dhan waa isku xil saareen, waana la soo qabtay. Waxaan mar labaad ku cabannay in garsoorka la geeyo, alxamdulilah iyadina waa hirgashay. Maanta waxaan goobjoog u ahayn garsoorkii oo hawshiisii qabsaday.
Weli waxaad la socotaan warka habeennimo. Markana midowda wakiilada dalxiisyada iyo duulimaadyada Soomaaliya ayaa cabasho ka muujiyay waxyaabihii shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdulqaadir Ibraahim.
Midowga Wakiilada Dalxiiska iyo Duulimaadyada Soomaaliyeed oo magacooda loo soo gaabiyo SATA ayaa cabasho ka muujiyay xadgudubyadii shalay iyo maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoona sheegay inaysan wanaagsanayn in shaqadooda lagu ciyaaro. Sidoo kale waxay sheegeen inay aad uga xun yihiin shacabkii safarka ahaa ee shalay iyo maanta ku xayirmay garoonka diyaaradaha Muqdisho, kuwaasoo isugu jiro carruur, odayaal, waayeello iyo sidoo kale qeybo kale oo bulshada ka mid ah.
Midowga Wakiilada Duulimaadka iyo Dalxiiska Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SATA waxa uu cabasho ka yahay xadgudubyo ka dhacay shalay iyo maanta airportka Aadan Cadde International Airport. Bahda wakiilada duulimaadka iyo dalxiiska oo ku midaysan ururkan gudaha dalka Soomaaliya oo dhan waxay u ahayd 2 maalmood oo murugo u ah oo dee cabashana ay ka tabanayaan wixii dhacay. Waxaan tabanayna waxaa kow ka ah annagoo ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo leh shirkado ganacsi oo Soomaali ah, horta in shaqadeeni lagu cayaaro. Dadka aan airportka dhoobnaa maanta oo dhowrka kuna waxay ahaayeen kuwa annagoo aan tigidhada usoo jarnay, wakiilana aan u nahay. Horta dhibay nagu tahay dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay ganacsigii dadka Soomaaliyeed meeshii la rabay in la hormariyo hadda dhibaata ka muuqata halkaas. Marka labaad waxaan nahay ganacsato Soomaaliyeed oo canshuur bixiyaal ah oo xafiisyadan ka dhiibnaa gobol, wasaarad ganacsi, wasaarad maaliyadeed. Sidaasi lamid ah rakaabka canshuurtiisa asaga waxaa loo qaadaa si ka duwan sidaasoo markii diyaaraddu dhooftaba waxaa la dhiibaa lacag canshuura oo maaliyadda wasaaradda maaliyadda toos u gasha. Cabashadeenna waxaan ku kobaynaa rakaabka Soomaaliyeed maanta airportka jooga waxay isugu jireen dhallaan yar yar oo aan xamili karinin intaas inay airport ku jiraan, dad waayeel ah, kuwa xanuunsan, kuwa mas-uuliyiin dowladeed oo diblomaasiyiin ah, ganacsato, kuwa cibaado iyo cimro u socday, intaasay isugu jiraan. Mana kamana qabato dowladda Soomaaliya oo dhinac walba canshuur uga soo qaada, ayadoo canshuurtii meel walba looga soo qaaday, guri iyo degmo iyo xafiis iyo shaqaale iyo intaas, ayadoon waxba lagu qaban. Ma qabato shacabka Soomaaliyeed in dhibaato intaas la eg ay soo gaarto, ayadoo qarashkooda tigid kusoo gato, dowladda aysan waxba u qaban dhinaca duulimaadka iyo dhinac walba. Waxaan rabnaa cabashadeena inaan ku darno dowladda Soomaaliya waxaa dhibaato nagu ah haddaan nahay bahda duulimaadka iyo wakiilada duulimaadka iyo dalxiiska Soomaaliyeed, ganacsato in ganacsato lagu dul nooleeyo. Waxaa kow ka ah qofka rakaabka ah markuu ka soo baxo meel 25 kilomitr u jirta airportka oo uu lambar 4 yimaado, waxaa laga yaabaa $4, $5 inuu baabuur AC leh ku yimaado. Waxaa laga yaabaa inuu inta lambar 4 ka baxo oo airportka galo.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn. Markana dibadda, Xuutiyiinta Yemen oo ay taageerto Iiraan ayaa laba gantaal oo nooca balaastiga ah waxa ay kusoo rideen islamarkaana ay kasoo rideen dalka Yemen, iyaga oo duqeeyey waxyeelana u geystay markab kutendhar oo laga leeyahay dalka Switzerland, kaasi oo marayay gacanka Cadmeed, sida uu sheegay taliska dhexe ee Maraykanka. Mid ka mid ah gantaalahani ayaa ku dhacay markabkan, waxaana uu waxyeelo u geystay markabka, balse wararku waxa ay sheegayaan in aysan jirin wax dhaawac ah oo soo gaaray shaqaalaha markabkani la socda. Dhowr saacadood uun kadib Maraykanku waxa uu fuliyey weeraro ka dhan ah labadan gantaal oo lidiga ku ah maraakiibta, kuwaasi oo ku wajahnaa maraakiibta ganacsiga iyo kuwa ciidamada badda ee Maraykanka Ee gobolka. Xuutiyiinta Yemen waxa ay gacanta ku hayaan inta badan waqooyiga Yemen oo ay ku jirta caasimadda Sanca, iyaga oo sheegay inay weeraro ay ku ekeynayaan maraakiibta reer galbeedka ee maraya Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Baabal Mandab, iyaga oo ku wajahan islamarkaana dagaal adag kula jira ciidamada, waa markaasi maraakiibta reer galbeedka iyo kuwa Israel, kuwaasi oo maraya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, ugana gol leeyihiin in ay ku cadaadiyaan Israel iyo xulafadeeda in ay joojiyaan dagaalka marinka Gaza. Kooxdani ayaa marar badan waxay sheegeen inay howlgallo ay ku wajahan yihiin Badda Cas, iyaga oo joojin doona marka ay Israel joojiso dagaalka ay ku qaadayso guddoominta iyo ku wajahnaanshaha dhulka Falastiiniyiinta. Guud ahaanba warkii habeennimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Cabdiraxmaan ayaa idiin warramay, Cabdulqaadir Ibraahim ayaa soo saaray islamarkaana farsameynayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, mowlahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin, ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kale ah
062 36 82 20.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid. Sorry.
Halka aad udan leedahiyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laysarka, kuu qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta